Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabtida qaaliga ah meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri oo idin dheheyso seetiin fiican tihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Marka horeeto, haddii aad follow noo ahayn ama subscribe noo ahayn, subscribe-na soo dhe insha Allah. Commentigana waa xaggaaga, wixii like waa dhinacaaga. So insha Allah maanta waxaa idin wadaa video aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan ood uga faa'iideysan doontaan insha Allah dhammaan gabdhaha dhan Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay rednesska. Rednesska maxaa keeni karo? Muxuusa gabdhaha u dhibay? Waa fahmaysiin, soo maaha? Okay, soo dhawaada asxaabtida qaaliga ah. Videoyaal badan baa jir hore uga soo hadla. Ani intii muddaa waa ka maqnaay, maxaa la dhahaa, YouTube-ka, laakiin videoyaashaydii hore qaar badan baa, maxaa la dhahaa, ka faa'iiday. Haddaadan hore uga faa'iidin videoyaashii hore aan soo gelinayay, videogan maanta adigu ku quseeya. Haddii aad tahay teamka rednesska qabo ama gabdhaha wejiga ka gaduuto, gaduudka qabo oo wejiga mar walbo wixii ay taabtaanba ku gaduudanayo, videogaasa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Soo dhadhawaada, ha ismartiyeenina, gambara soo qaata. Okay, waxaan u kala saareynaa, way kala baxaan gabdhaha. Qaar waa dry skin, qaar waa normal skin, qaarna waa oily face. Sidaasay u kala baxaan. So marka gabdhaha chemicalka marsado idhig xagga usoo laabaneyna. Dadka chemicalka aan marsanin ama gabdhaha aan chemicalka marsanin oo haddana guduudanayo, wixii ay taabtaanna aan caawineynin, maxaan ku dhahaa, wax markay saas u taabtaanba iyagoo madowba aan waxba marsanba haddana gaduudanayo, so skinkooda waa sensitive skin haystaan. Gaasna ha iska baaraan, because gaaska qofka markuu ku kacsan yahay wuu gaduudanayaa skinkaaga. Marka aad gaduudanaysid, marka oo markaa wax marisaba aad gaduudka dareemaysid, ma qabtaa rashes wax la dhaho ama wax oo ciirciir ah oo wejiga ciirciir camal kaaga firdhisan yahay, ma qabtaa? Hadday su-aashaada haa tahay, so waxaad leedahay red, maxaa la dhahaa, sensitive skin haysataa. So skinkaaga sensitive-ka ah, haddii waxyaabaha waqti xaadirkaas adiga aad dareemaysid inaad gaduudanayso markii aad wax marsato, waxi aa marsatan aad ku gaduudanayso waqti xaadirkaas markaad dareemaysid, so totally waa waxa aad marsanaysa markaas waa inaad stop dhahdaa. Ha iska daadinin, waa marsan kartaa, meel dhigo, laakiin markaa fiicnaataa marsanaysaa. Waxaa u baahan taha waxyaabaha sensitive skin ka saaro, maqaarka ka saaro, dhiigga ka saaro. Waa fahantiin, soo maaha? So waa inaad raadsataa. Haddaad garanaynin, waan kaa caawinaya haddaa ii timaado. Taas waa gabdhaha aan iscadeynin, halkaas iska dhig. Wixii aad marsanaysana stop ayaad leedahay, meelaad dhigaysaa. Kadib biyaha tubada bis oon saabuun lahayn, oon face wash lahayn ayaad isticmaalaysaa. Halkaas markaan dhigano, waxaan usoo laabanaynaa gabdhaha chemicalka isticmaalo. So waa kala saarna, soo maaha? Gabdhaha chemicalka isticmaalo, qaybtan hadda aan kasoo hadalno, waxay iskugu jiraan dadka naturalka ah ama oo chemicalka aan marsanin. Maxaa la dhahaa, ama qaleel ha ahaato ama saliid ha ahaato ama dry ha ahaato, haddaysan chemical marsanin ay xaaladaas ku sugan tahay, waxa ay marsanayso waa inay stop garaysaa. Biyaha tubada iyo ay isticmaashaa, xataa face wash aysan isticmaalin, sunscreen aysan isticmaalin, cream aysan isticmaalin, scrub aysan isticmaalin, biyaha cad oo nadiifka keliya inay wejigeeda ku dhaqdo. Ku dhaqis keliya maaha, waa inay zaa'id ugu dhaqdo. Xoogaa kadibba markay joogto waa inay ku dhaqdo. Waa ila fahanteena umaleynaa. Okay, teamka kale oo iscadeeyo ama isqurxiyo oo gacanta isku haayo, ama qaleel ha ahaadaan ama saliid ha ahaadaan, iyagan u gudbeynaa qaybtooda. Qofkii ka faa'iideysanaya ha ka faa'iideysto, qofka ka faa'iideysanayna waxba dhiba iguma hayo. So aniga wixii oo result aan arkay unbaan idin sheegaya. Gabdhaha isqurxiyo oo iscadeeyo, inaa isqurxiso qalad maahan. Annaga dhan waa la isqurxiyaa, magaalada dhan waa la isqurxiyaa, qof aan isqurxinaynin malahan. Laakiin marba haddaad dareemaysid inaad gaduudanayso, wixii ku guduudinayo oo markaas intaa marsato haddana aad gaduudanaysid, waa inaa horta total stop garaysaa. Waa number one. Number two, waxyaabaha oo tubeka ama bomaatooyinka oo sida saddex facekoo kaleete ah, sida saddex facekoo kaleete ah aada isticmaalaysid, waa inaa iska stop garaysaa. Boomaataba haddaa aragto oo saddex face ku qoran tahay, iyadaa gaduudka keento, iyadaa, maxaa la dhahaa, dhiigroorka keento, iyadaa xididada keento, iyadaa gabdhaha baabi'isay, iyadaa wejiga ka haleyso. So waa inaa stop garaysaa.
Inta skinkaaga uu normal uga soo laabanayo, waa inaad totally waxaasoo dhan aa stop garaysaa, oo sidii gabdhihii hore aad isticmaashaa biyaha tubada iyo wax kaleeta aada u dhowaan, xataa sunscreen aada u dhowaan waqti xaadirkaas, because haddaa wax kaleeta taabato uu kusii gaduudanaa. Wejigan wuxuu u baahan yahay xal. Wixii waa marsan kartaa, laakiin waa inaad waqti siisaa ood sabartaa. 7 days oo kaleeto waa inaadan marsanin wax dhan oo adiga markaas ku dhibaayo, aad ahayn biyaha tubada. Markaa isticmaasho, wixii jirkaaga ku jiray wuu kaa baxaya. Markuu kaa baxo, si tartiib ah ayaad u isticmaali kartaa. Waa markaas inaa markaas aad iska dhaaftaa bomaatada. Kareemada kuusoo hara marka, kareemada yaryar oo sakolka oo beautyga oo Bakistaanka. Soo kareemadaasaa idin sheegaya. Kareemadaas, inkastoo maalmahan magaaladaba ay qasantao, kareemadii lasoo wada haleynayo oo koobigoodii uu batay oo fake-goodii uu batay, laakiin kareemada Bakistan oo originalka ee koombada ku jiro, haddii aa haysato, inaad wax ku darto uma baahnid haddaa sensitive tahay. Warkayga waa haysataa, soo ma? Intuu sensitiveka kaa baxayo, waxaa jiro bomaatooyin medical ah oo sensitive skinka saaro. Warkayga dhagaa dhub siiso. Bomaatooyinkaas ayaad isticmaalaysaa. Wax ma caddeeyaan, waxna ma madoobeeyaan. Way la socotiina u maleyna waxa aan ka hadlaayo. Bomaatooyinkaas medicalka ah waxna ma caddeeyo, waxna ma madoobeeyaan, laakiin maqaarkaaga sensitiveki galay ama uu diidayay, wixii uu diidayay ayuu kaa saarayaa. Taas waa taas. Haddaada garanayn, ani waan kaa caawinaya, insha Allah. Gabdhaha dhanba waan caawiyaa, adigana waan ku caawinaa haddii aad videogeyga intaad dhegaysato aad fahanto, because aniga waxa idiin sheegayo waxay tahay, ani wax walba waan gadaa. Kareemada xataa whiteningka waa gadaa, kulli waan gadaa, laakiin waxaan diidanahay gabdhihii oo gaduudanayo oo maanta dhan gaduud ka cabanayo. Dukaankayga waxa ugu badan maalintii waxaan ku qaabilaa gaduud le waay, wax kale ma ka cabanahayn, gaduud kow. Waxaa kuu soo haray cambaar weji galayso. Waxaa sababayo bomaatooyinka saddexda phase ah, three phaseka. Soo bomaatooyinkaas three phaseka haddaadan iska dhaafin, skinkaaga inuu kuu tooso weliga ha ku fikirin. Soo qofka runta kuu sheego waa qofku jecel adiga adi, laakiin ha u fikirin in macalaa horumarkaaga laga xun yahay. Horumarkayga laga xun yahay maqli jiray. Horumarkaaga in laga xun yahay ha u malaynin. Bomaatooyinka saddex phaseka ah skinka way dilaan. Hadday hadda kuugu horeyso, labada beri ugu horeyso kusoo dhaweyna, kadibna qaybta gabdhahaasay ku geynaysaa le adigana. Soo marka horeetaba ka fogow. Haddaa waxa aan idiin sheegayo oo maanta aan idiin sheegayo aada aaminsan tihiin in ay been yihiin, soo pagekayga Shukri Beauty gal. Videoga pictureka waxaa saaran boomaatooyinka dunida dhan laga isticmaalo, laysku caddeeyo ayaa pictureka saaran. Videogaas click sii. Waxaan ka hadlayo fiiri. Maybe waa 5 years ago, 6 years ago waay. Waa 5 sano, 6 sano ka hor, haddayba ka badneenbo ka hor waay ayaan ka hadlayan, dhahay bamaatooyinkaas ka fogaada, because aniga waan ogaha, waan arkay waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan. Waxaan u dhahayana waxay ahayd inay gabdhaha ku dhibaatoonin. Still tiile taagan haddana, still tiile taagan haddana hadda. Soo marka bomaatooyinkaas gabdhaha skinka labada beriyo hore marka laga tago, xididada iyagaa keenaan, dhiigroorka iyagaa keenaan, gaduudka aan dhammaanin iyagaa keenaan, qandhada wejiga soo korayso, qandhada ku saaran iyagaa keenaan. Laakiin iyaga ma ogo dhibaatada ugu weyn, ma og, isqurxi unbay ka tahay. Laakiin qofka markuu wax kuu sheego, waa inaad wax ka fahantaa. Kareemadan oo waxa kuu soo haray oo Bakistan laga keeno oo beautyga oo sakolka, kareemadaas waa only beauty, laakiin markaa soo qaadid wax oo adiga aad ku dhex darto oo ku qasto, kiimiku noqonaa. Waa inaa ogaataa dee waxa saxda ah. Haddaa wax soo qaado oo tube aa ku dhex qasto, kiimiku uu noqonaa. So chemicalkii haddii skinkaaga sensitive uu yahay, ma qaadanayo. Wuxuu ku leeyahay, "Stop, iga joog." Ma ogolaanayo, totally ma ogolaanayo. Waa fahanteena umaleyna. Soo marka muhiimadda meesha taagana waxay tahay waxyaabaha ku dhibaayo inaad ogaato horta number one. Okay, allergyga aadina. Allergyga sensitiveka waa daris. Okay, gabdho waxaa jiro markay chicken cunaan wejiga dhan habeenkaas u bedelma. Habeenkay chicken cunaan, wejiga nabro cusub gadguduudan, waxaan ku dhahay afka dhan waxa ku leh a kasoo baxaayo. Hadday chickenka cunaan, basbaaska cunaan, digirta cunaan, samaakiga cunaan ama malayga ee cunaan, soo wuu diidaa. Soo iidan option kala idinka siinaya.
Chickenka hadda maalmahan dambe chickenmada la gadoo dhan already waa freezer, fridge ku daahan. Chicken fresh hadda lasoo qolay aad helayso waxaa waa kienyeji, waa midka organicga bis la helay. Waxa kaleeto waxaa waaye waa wax fridgeka kusoo daahay. Soo marka chickenkaas ayaa keenayo inuu wejiga allergy ku kiciyo, jirka allergy ku kiciyo. So waxaa idin leeyahay, habeenkii aadba cunto chicken adiba aa og tahay oo afkaa iyo gacantaa ay isgaareen yaa oo dhaafi karin, habeenkaas kaniini allergy cun, ma soo baxaayo, wuu dagaa habeenkaas, meeshiisu ku dagaabo, jirkaaga macnaa waxba uma geysanayo. Habeenka aad og tahay afkaaga iyo gacantaada inay isgaareen waaya oo chicken aa cunte ama malaay cunte aana ogtahay inuu ku dhibaayo. Haddaa ogeyn dhib waayo, haddaaba ogtahay inuu ku dhibaayo, waxaa sameynaysaa kaniinigaaga allergyga habeenkaas waa inaad diyaarsataa oo hore u laqdaa. Soo marka asxaabteeda qaaliga ay soo dhadhawaada, shower gel cusubaa imaadeen, video waa duubi rabaa, Shukri Beauty u duubi rabaa. Videoyada xagga soo booqda, insha Allah waa soo gelinayaa, meeshaan ii yaalaan, waa duubi rabaa. Markaa duubana Shukri Beauty soo gelin doonaa insha Allah. Waxaa kuusoo haray rednesska, kareenka rednesska loogu talagalay. Waxba ma caddeeyo, waxna ma madoobeeyo. Way la fahanteen soo maa? Waxna ma caddeeyo, waxna ma madoobeeyo. Asagana waxaan uga soo hadli doonaa tomorrow hadduu Ilaahay nafta noo daayo Shukri Beauty. Ininka waxaa waajib iga saarnaa inaan idin ogeysiiyo kareemka iyo macalaa sharaxaadiisa iyo dadka isticmaali karana waxaan soo gelinaa Shukri Beauty. Reer Shukri Masalama hadduu mainkii uu yahay oo YouTube-kayga weynaa uu yahay oo dadkayga dhan meesha ay ku xiran yihiin, calaamadaha aan soo sheegay haddii aad tahay oo wax intaa marsata aad karkarayso, commentiga iisoo gal please, aan ogaado insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantii. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, gabadhaa waxay soo qortay: "Shukriyey, assalaamu calaykum." Taada waaba u xiisaybo. Thank you, qaaliye.